Waxaa shir ku qabsoomay habka fogaan aragga ee aaladda Zoom-ka muhiim u ahaa hanaanka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya ay yeesheen wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo madaxda hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Waxaana shirkaasi guddoominayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkani ayaa lagaga hadlay halka uu marayo dib u habeynta dhaqaalaha dalka iyo shuruudaha dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo dalka aada muhiim ugu ah. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xusay sida ay kaga go-an tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in lasii wado dadaalada lagu xaqiijinayo dib u habeynta hanaanka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa weli dadaal ugu jirta sidii lagaga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay, iyada oo ay jiraan dalal dhowr ah oo horay deynta kaga cafiyey Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.